Kulanti wanaagsan. Waxaan helnay caddaymo iyo dukumentiyo muujinaya safaaradda Soomaaliya ee dalka Suuriya dhibaatooyin xoog leh oo ka jira iyo dadka Soomaaliyeed saameyn oo ku yeelatay iyo xataa qaranka. Dukumentiyada aan hayno iyo sidoo kale xogaha aan ka helayno Suuriya ayaa warinaya saddex dhibaato oo culus in safaaradda Soomaaliya ee dalka Suuriya safiirkeeda uu horseed u noqday in dadka Soomaaliyeed ay wajahaan, taasoo ah musuq maasuq ama isbaaro loo dhigtay ganacsatada Soomaaliyeed, tahriibin dad Soomaali ah, iyo sidoo kale in meel looga dhacay sharafkii iyo sidoo kale magacii dowladda Soomaaliyeed, madax Soomaali ahna lagu xadgudbay, iyo sidoo kale dhibaato loo geystay qaar ka mid ah wadamada saaxiibada la ah Soomaaliya. Dhibaatooyinkaas oo saddexda heer leh iyo qaar kale ayaa waxaan idinla wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha aan helnay. Ilo kala duwan oo ku sugan Suuriya iyo dad aan Suuriya hadda ku sugnayn laakiin ka baxay ayaa xaqiijiyey in safiirka Soomaaliya ee dalka Suuriya Farxaan Gurxan oo ka mid noqday dad Soomaaliyeed ama madax doonaya inay tahriibiyaan muwaadiniinta Soomaalida. Wuxuu ka ganacsadaa fiisooyinka wadamada Yurub, America iyo sidoo kale wadamo kale. Waxaa kaloo la sheegay inuu ka ganacsado sameynta baasaboorka Soomaaliya oo dad aan Soomaali ahayn ama dad kalentoodba ay isticmaalaan. Suuriyaanka dalkaasi ku nool ayaa sidoo kale loo soo diraa Soomaaliya iyagoo loogu sheekeeyo inay ka horeyso ammaan iyo nolol. Dadka Suuriyaanka ah ee Soomaaliya soo aada waxaa la aaminsan yahay ama jira shaki xoog leh oo muujinaya inay ku jiraan kuwa ka mid ah kooxihii looga adkaado waddankaasi Suuriya ee ISIS ama Daacish. Intaasoo dhan waxaa ka sii daran isbaaro ama jidgooyo loo dhigtay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool waddankaas iyo kuwa waddanka jooga ee ka ganacsada ama agabyo ka keena Suuriya. Safiirka warqad uu qoray waxa uu ku amray in Soomaaliya aan loo dhoofin karin wax aan soo marin safaaradda dalkaas oo ay Soomaalidu leedahay. Sababtuna wuxuu ku sheegay inuu hubinayo, laakiin markii ay dowladda Suuriya iyo hay-adihii uu warqadda u diray ay aqbaleen kadib, qof kasta oo Soomaali ah oo agab ama dawo ama qalab kale ka keensanaya waddankaas waxaa lagu xujeeyey oo uu safiirku ku xujeeyey in uu u saaro lacag amaba uu bixiyo lacag commission ah, 100kii doolarba uu ku yeesho tiro lacageed. Tusaale ahaan, waxay ganacsato kala duwan noo sheegeen haddii uu qofka Soomaaliga kusoo adeegto lacag badan $100,000 iyo ka badan in ay u dul saaran tahay $10%, taasoo ah haddii 100,000 agab ku kacaya lacagtiisa ay Soomaalidu soo iibsadaan, isagana uu qaadanaya $10,000. Dadka qaarna waxaaba lagu amraa waxyaaba aysan u baahnayn in ay qaataan, haddii ay qaadan waayaanna aysan dhici doonin in wax kale ay dalka Suuriya ka iibsadaan ama macaamilka hay-adaha dalka Suuriya ay sii socdaan. Waxaa dhibaatadaas ugu daran qaba daawoleyda ama dadka daawada ka keena Suuriya. Musuqmaasuqa iyo dhibaatada kale ee ka jirta safaaradda Soomaaliya ee dalka Suuriya waxaa ka mid ah in loo gafay ama la dhibaateeyey madax Soomaali ah. Dadkaasi waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dukumentiyadan waxay caddaynayaan Farxaan Gurxan oo ah safiirka Soomaaliya ee Suuriya oo amraya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dilo, ku eedeynaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud u hanqaltaagayo xatooyo xoolo dadweyne. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, murashax madaxweynena soo noqday, ayuu amrayaa in la dhibaateeyo. Dhammaan dukumentiyadan waxay ahaayeen intii ay socdeen ololaha doorashada Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo aan la xiriirnay waxay sheegeen inay hayaan cabashooyin badan iyo sidoo kale dukumentiyo ka dhan ah safiirka Soomaaliya ee dalka Suuriya Farxaan Gurxan, laakiin ay wadaan baaris, marka ugu dambeysana ay go'aan ka gaari doonaan. Dhammaan dukumentiyadan oo isugu jira baasaboorro la sameeyey, fiisooyin la iibsaday, dad loo gafay ayaa ah caddeymo iyo sidoo kale dad Soomaaliyeed oo caddaynaya caqabadihii iyo dhibaatooyinkii ay la kulmeen. Mar waxa uu tegey gobolka Kurdiyiinta iyo gooni goosadka gobollada ku dhawaaqay, waxaana ka carooday wadamo uu qayb ka yahay waddanka Turkiga oo Soomaaliya warqad usoo dirtay, laakiin weli kama aysan jawaabin dowladda Soomaaliyeed. Markaasna waxaa madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Haddaba sidee u aragtaa dhibaatooyinka xoogga leh ee ka jira safaaradda Soomaaliya ee dalka Suuriya? Waxaa kaloo idinla wadaagi doonaa safaarado kale oo Soomaaliya ay leedahay oo wadamada ay ku yaalaan ku dhibaateeya bulshada Soomaaliyeed.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.